Kulanna lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka socday qaybaha bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Xasan Cali.
Kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee shalay baarlamaanku codka kalsoonida siiyeen Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgarad, kuwaasi oo dhammaantood muujiyay siday u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Kulanka ayaa sidoo kale intii uu socday looga hadlay ugurmashada dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolka Galgaduud, kuwaasi oo heestaan xaalado bani-aadamnimo iyo mid nololeeda. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhalinyaradii kulanka ka hadlay ayaa taageeray ra-iisul wasaaraha cusub uguna baaqay inuu soo dhiso xukuumad dalka samata bixin karta, iyagoo dhanka kalena cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha cusub Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu magacowday waa soo dhoweyneynaa, waana u mahad celinaynaa. Waa arrin aan shaki nooga jirin, waa arrin aan rabno inay dalkana wax u qabtaan, dadkana wax u qabtaan. Haddii nasiib darro kuwa loo sacbiyo lagu khasaara waa jiraan, allo kuwaasoo kale Alla kama dhigo. Laakiin annagu qasadkanagu waxa weeye inaan xafladdan ka taageerno, soo dhoweyno, una gudbinno taageero ah, ayaguna inay gobolka la shaqeeyaan oo wax ka qabtaan waa la isu baahan yahay.
Abaartu waa ka daran tahay colaad, waa ka daran tahay. Adduunkana waxyaabaha lagu hormara waxaa ka mid a markii ay wax dhacaan lama qayl dhaansho, laakiin waxaa la rabaa in la sameeyo kayd cunto ayaa la rabaa in la sameeyo. Qof walba oo deegaan ka mid a iyo qof walba oo madaxiisa u muuqdo waxaa loo baahan yahay in la yihahdo war kiish bur ama kiish bariisa keen, lana sameeyo kaydkaas oo abuurmo si markay wax dhacaan ee looga hortago intaysan masiib adduunku intuu soo gaarayo. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo madaxdeena qaranka. Waa jecelahay inaan u mahad celiyo, Ilahina ku guulaystay xilka loo magacaabay.
Waxaan dhihi lahaa marka koowaad in maamulka gobolka la garab istaago, maamulkuna uu qaato kaashto dhallinyarada aqoontooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda aan u soo jeedi lahay. Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada gobolka ka soo jeedan inay garab istaagaan maamulka cusub.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Maxamed Daahir Cali Cilmi oo kulanka ka hadlay ayaa taageerada uu muujiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kadib ugu baaqay madaxda dowladda inay xoogga saaraan xal u raadinta gobolka Galgaduud oo ay ku wada sugan yihiin dhinacyo siyaasad ahaan iska soo horjeeda.
Dowladda cusub waxaan leeyahay kalsooni fiican baad haysatiin, nasiib wanaagsan oo dowladihii hore aysan lahayn ayaad leedihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Shacabku hadda uu idiin taagan yahay, shacabka reer Galgaduudeedna dadka idiin taagan oo gacanta idiin haatinaya dadka ugu horreeya ayay ka mid yihiin. Way idin soo dhoweynayaan, waa idin ixtiraamayaan, waa idin jecel yihiin. La shaqeeya, kalsoonida iyo wanaagga idin hayaan ka faa'iidaysta. Hadday guruubo iyo siyaasado kala duwan ay ka jireen, dhammaantoodba waa ay taageereen dowladda gobolka Galgaduud, waana ay soo dhoweeyeen, waana ay la shaqeeyeen, wada hadalna waa la bilaabeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shalay baarlamaanka federaalka cod aqlabiyadle ay ku meelmariyeen ayaa maanta xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso golihiisa wasiirada kadibna uu horgeeyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.